Soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Mugaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow Cabdi Weli, soo dhawow Mugaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma kahay. Waa lagu sugayo.
Waxa saaka si diiran aan ugu soo dhowaynaynaa jiif caaqilka guud ee beelweynta Cismaan Muuse, Muuse Yuusuf Ismaaciil, oo loo yaqaano Seefta Bannaanka. Tabanayseen hadday jireen 14 caaqil oo 14 xero reerka ku kala ooday, kii midayn lahaa baan maanta soo dhowaynaynaa, waa Seefta Bannaanka. Intaa ka bacdi, walaalkay Muuse Yuusuf Ismaaciil Hande oo loo yaqaano Seefta Bannaanka, waxaan leeyahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel iyo shacabkaagii degmada, ku soo dhowow qalbi furan, gacmo furan, si diiran baan kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa jiif caaqil Muuse Yuusuf Ismaaciil Hande oo maanta aan u soo doornay bulshada Cismaan Muuse. Ku soo dhoweeya jiif caaqil. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa halkan, waxaan ku soo dhowaynaya dadkaagii, degmadaadii. Ku soo dhowow jiif caaqilka. Gelin baan tabanaynay, caaqiladii naga ka horreeyey waxaan ka tabanaynay inay dadka kala qubeen. Maanta kani waa kii ummadda midaynayey. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa degmadaadii Garbadaar, ku soo dhowow. Waxaa weeyaan mid baan dardaaran ku siinayaa: laga bilaabo Calixaydh, laga bilaabo Calixaydh, gobolka Selel, maxay ahayde, degmada Lughaya, intaasoo dhan buu caaqil u yahay. Ummadda intaa leega baaxadda caaqil u tahay. Ummadda waxa weeyaan caaqilkoogii baa tahay. Ummadda waxa weeye mid baa u tahay, iyayna ummaddaasi aad kala qoqobin. Caaqil, intaasaan dardaaran ku siinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa dhallinyar iyo, maxaanku idhahaa, haween iyo caaqilada iyo, maxaanku idhahaa, jiif caaqilka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, saaxiibkay oo ah Muuse Yuusuf Ismaaciil Hande oo maanta jicif caaqil loo soo doortay oo bulshada Cismaan Muuse loo soo doortay, waxaan ku soo dhowaynayaa sida, maxaanku idhaahdaa, ugu qiimiyo qaayo badan ayaan ku soo dhowaynayaa. Caaqil jira noqo marka koowaad, waan u ducaynaya, caaqil jira ha noqdo. Marka labaad, 14 caaqil baa ina soo yaa jiray oo Cismaan Muuse, maxaan ku idhahdaa, ku abtirsanaya. 14-kaa kuma kalsoonay, laakiin kalsooni buuxda ka qabaa, maxaan ku idhahday, Muuse Yuusuf jeef caaqilka kalsooni buuxdaa ka qabaa. Ilaahay ha ka dhigo caaqil jira. Waxaan tabanayno Ilaahigey kii inoo garta Allah ka yeelo. Waxaan tabanayno, maxaan ku idhaha, kii inoo garta Allah ka yeelo. Haa, waxaan leeyahay oo kale oon ugu bishaaraynayaa inuu noqdo kii bulshada, dadkiisa, degmadiisa, maxaan ku idhaahdaaye, ku kastoo la arko soo dhoweeya. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo calool furan baan ku soo dhowaynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeyi, waxaa kaloo, maxaan ku idhahday, raacinayaa intaa qodob baan raacinayaa. Qodobkaasi waxaa weeyi, si gaara buu aniga Muuse igu yahay, Cabdilaahan markaan iska soo qaado, si gaara igu yahay. Nin maanta, maxaan ku idhaahdaa, anugu sidaan iskula ognahay aana yartaa taabanayo isagaa jira, maxaan ku idhaha, hawla annaga naga dhexeeya. Nin kaloo Cismaan Muuse ogi ma jirto Garbadadar jooga. Si gaaraan ugu ducaynaya, Ilaahay kii khayr qaba, Ilaahay kii khayr qaba Allah inooga yeelo. Ilaahu kii khayr qaba Allah inooga yeelo. Ilaahaygayo kii int waxaan tabanayno noo keena Allah ka yeelo. Allahuma salli ala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labada qodob waxay yihiin mahadnaq iyo qodob kaloo degmada ku saabsan baan ka hadlayaa.
Hadalka kale wuu inoo dambayn doonaa insha Allah. Caleemasaar baa jiri doona, markaasaan ka hadlaynaa wixii dambe. Waxaan u mahadnaqayaa horta dadweynaha isku yimiday ee hooyooyin kale, ee dhallinyarada leh, odayaasha leh, maxay ahayday, cid kastaba leh ee degmada Garbadadar igu soo dhoweeyey. Horta aad baad ugu mahadnaqayaa. Waxaad iga filanaysiin cadaalad, cadaalad baad iga filanaysaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Iniguna waxaan iniga rabaa inaad ii soo ducaysaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Qodobka kale ee hoosta aan ka xariiqayo waxa weeye, waxaa jirtay dhaqan aan leenahay oo aan lahayn oo iminka dhaqankii meel kale uu socdo, taana way dhammaan doontaa insha Allah. Waxa weeye taasi haddaan taabto, dhallinyar waxaa jirta halkan un laga qaadayo, Boorama lagu soo xidhayo. Wax halkan aan ku dhammayn karno yaa Boorama loo qaadayaa. Taana ma dhici karayso, maalin dambe halkaa wax laga qaadi maayo. Taana waa inugu bishaaraynaya hadduu Ilahay ka dhigo. Laga qaadi maayo dhallinyar Garbadadar, halkan baan ku dhammaynaynaa. Jeelka Boorama lagu soo xidhi maayo mar dambe, taana ballan baa inii qaadayaa. Hooyo dambi ooyi mayso oo inankeygu halkaa ku xidhnaan maayo hadduu Ilaahay ka dhigo. Taana ballan baan inagu qaadaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadna waa inii salaamayaa, waana iniga mahad celinayaa soo dhowaynta aad ii samayseen. Waa cid walba le waxa weeye, waan iniiga mahadnaqayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.